Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo idin kusoo gudbin doono xukuumadda Somaliland oo daafurtay barnaamijka waxbarashada maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka. Mashruucan oo noqonaya mid kor loogu qaadayo aqoonta maxaabiista wakhtiyada ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee dalka waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Barnaamijkan gaarka ayaa, daawadayaal, aanu idinku soo gudbinaynaa daafurka barnaamijkaasi ee daawasho wacan.
Maanta waxaynu joognaa xabsigii Hargeysa ee weynaa. Halkaa waxaad ku aragtaan maxaabiistii sharciga khilaaftay oo iminka aan maxaabiist la odhanaya, ardaya oo waxbarashadii asaasiga ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Beder ay nagu caawinayeen la daah furayo ayaa maanta halkan. Haddii la arki jiray maxaabiis xidhan oo laleeyahay waa maxaabiis, annagu maanta waxaanu leenahay maxaabiis maaha, waa arday. Xabsiyadii waxay noqdeen meel dadka lagu dhaqan celiyo, wax lagu barto dadka sharciga khilaafay. Inaad sharciga khilaaftaa waa wax dhici kara, laakiin inaad ka toobad keento oo adigoo wax bartay aad halkan ka baxdo ayaa lagama maarmaana. Waxaa tan iyo maalintii uu dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in maxaabiista sharciga khilaafta wax la baro oo iyaga oo wax bartay ay xabsigan ka baxaan muddada ay halkan ku sugan yihiin. Waa aragtaan maanta waxbarashada asaasiga ah ayaa la dhiganayaa. Farsamooyin kale waynu u tegi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa, gaar ahaan wasiirka cadaaladda oo nagu hogaaminaya, bahda cadaaladda ku hogaaminaya horumarka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, tali ku-xigeenka ciidanka asluubta, runtii taliyaasha ka howlgala jeelkan maanta aynu joogno, agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan oo runtii ka soo maaxay maskaxda wasaaradda cadaaladda oo ay runtii ugu talagaleen maxaabiista runtii ku xidhan dalka oo dhan runtii in la gaadhsiiyo waxbarashada. Waa runtii fursad waxay noqotay aada u qiimo badan. Waxay ahayd un bil ka hor markii heshiiska ay wada galeen jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladdu oo ay ku heshiiyeen in barnaamijkan laga bilaabo dhammaan xabsiyada ka jira Somaliland. Run ahaantii waad arkaysaan, bil ka bacdi waa kaa bilaabmay oo runtii go'aankii wasiirku qaatay ee ahaa in waxbarashada la gaadhsiiyo waa taa maanta aynu fadhino, waa taa la furaayo. Runtii jaamacaddu markii hawshan go'aankeeda qaadatay waxay bilowday research inay ku samayso xabsiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira waxbarashada u baahan yihiin iyo wixii ay markii hore soo barteen. Kadib waxa u soo baxay waxbarashada ay soo dalbadeen dadka maxaabiista waxay noqdeen waxbarashooyinkan soo socda. Waxay intooda badan soo dalbadeen farsamada gacanta in runtii la baro. Waxay kaloo soo dalbadeen in la baro culumta shareecada iyo islaamka la baro. Waxay kaloo soo dalbadeen run ahaantii in waxaa ku jira arday soo qaatay secondary school, marka waxay soo dalbadeen ilaa labataniye ka midi in runtii loo sii wado waxbarashadii jaamacaadka loo muxuu ahaye la siiyo. Ilaa sideed ka midi waxay soo dalbadeen in la baro post graduate oo diblomo weliba noqonaya. Number badan wuxuu soo dalbaday akhriska iyo qoraalka in la baro. Number badan oo kalena wuxuu soo dalbaday in runtii dugsiyada dalka secondary-ga iyo primary-ga kuwaasi ayrarhka iyo form four-ada qaar ka mid ah in loo sii wado oo runtii ay imtixaanaadka sanadkan la galaan. Dhammaan intaa qiimeyn markii aan ku sameynay waanu isla qaadanay. Maanta halkan aynu joogno intaasiba way ka bilaabmayaan. Hadda waxaanu joognaa qaybtii farsamada. Run ahaantii waxa iska leh runtii arrintan ammaanteeda iyo waxaa iska leh wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagu habeenya dhalaa runtii annaga nagu daba taagnaa jaamacadda Beder hawsha inaan soo gebagabayno. Waxaa kaloo mahadnaq gaara leh oo isna hawsha ka qayb qaatay runtii ciidanka asluubta, taliyaha maxaa ciidanka asluubta oo runtii isaguna hawshan aad runtii u danaynayay, iyo runtii dhammaan shaqaalaha iyo taliyayaasha ka shaqeeya jeelkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u soo dhoweeyeen waxbarashadan, sida wanaagsan ee runtii ay wax noola qabteen dhammaan muxuu ahay ciidanka jooga maxaa xabsigan hadda Hargeysa aynu joogno. Marka hawshii maanta waa inoo bilaamatay, wada shaqaynta wanaagsan ee wada leeyihiinna waan u mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, madaxda jeelkan aynu joogno, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofku Amba jeel ha ku jiro amba dibadda ha joogo, wuxuu xaq u leeyahay in uu helo waxbarasho. Waxbarashadaasoo qofka markuu weliba gaar ahaan jeelka ku jiro ka saacidaysa hadhow marka laga sii daayo jeelka in uu bulshadii la falgalo, isagoo markaa wuxuu bulshadii kula falgalo jeelka ku dhex baranaya. Sida daraasadaha caalamku ay sheegeenna, qofka markaa wax la baro uu xirfad yeesho, markuu jeelka ka baxo reoffending amba inuu mar labaad dembi galo way yaraysaa. Marka waxaan rajeynaynaa programkan wasaaradda cadaaladdu hormoodka ka tahay in insha Allahu bidmillaahi kariim maxaabiista halkan ku jirta markay wakhtigooga dhammaystaan ay inaga saacido inaanay mar labaad jeelkii soo gelin oo ay bulshadii la falgalaan oo ay xirfad yeeshaan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qaybta weliba non formalka amba maxay waxbarashada dadban oo aanigu nala joogin agaasimaheygi ugu xanuunsanayo Xuseen Daarood, qeyb weyn bay ka ahaayeen iyo agaasinka maxayde manaahijtu inay manhajka eegaan iyo siday allahuma salli calaa Maxamed hawshu u socoto, qeyb badanna ay ka qaataan. Roolka amba kaalinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa weeye waxa halkan lagu dhigaya inuu dee waafaqsan yahay curriculumkeena amba manhajkeena, iyo inay ka saacido imtixaamaadka qaar halkan ku jira. Dadka halkan wax ku baranaya qaar baa imtixaamada shahaadiga secondary-ga u fadhiisanaya. Markaa taasna waanu ka saacidanaa sidii imtixaankii ay maxaa loogu fududayn lahaa inay u fadhiistaan. Wixii buugaag iyo dheeraadanu ku kabi karnana aanu ku kabno. Waxaa kale wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay eegaysaa iyo maxay ahayday kormeeraysaa, iyadoo kaashanaysa khubaradeeda farsamada qacanta, farsamadan qacantay baranayaan inay la standard noqoto farsamada qacanta dibadda lagu baranayo, oo hadhow ninka electricianka halkan ka baxay inuu leeyahay aqoontii maxay ahayday dable amba maxay ahayday nijaarad amba maxay ahayday biyogeliye. Markuu dibadda baxo, kii dibadda joogay intuu baranayay inuu halkan ku barto, markaa suuqii hadhow toolaa oo maxay ahayday kala shaqeeyo. Dadkan jeelasha ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, bulshada Somaliland cid kastoo wax ku darsata taageeridooda, hadday tahay qanacsatada, qurbajooga, dalalka, dadka kale maxay ahayday khayriga ka shaqeeya, waa sadaqad bay noqonaysaa maxay ahayday qiimo leh. Waayo dadkan waxaynu doonaynaa markay bulshada ku soo noqdaan inay dembigii ka hadhaan, nafahoogana maxay ahayday ay allahuma salli calaa Maxamed ay noqdaan dad productive oo maxay ahayday bulshadii qeyb muhiima ka yeesha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu bismillahi kariimna waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamijkii ujeedooyinkii laga lahaa laga gaadho.
Barnaamijkan maanta aynu halkan ku daahfuraynaa, sidaa horeba looga dhawaajiyey, mudduu soo socday. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa in qofku xaqiisa helo. Qofka maxbuuska ee maanta halkan ku jira ee dembigu doonaha gale ee maanta dee dembigii ciqaabtiisii ku jira ee ciqaabtiisii laga jarayo, in uu bulshada ku soo noqdo isagoo wax ku kordhin kara, waxa weye waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, wasaaraddana ay muddoba ka goonayd. Waxaa xusid mudan oo aynu maanta ku faanaynaa in barnaamijka aanay cid kale inaga caawin, innaga dhexdeena aynu habaysannay, miisaaniyaddeena aynu ka taageerayno, jaamacadda Bederna ay farsamadii inoo hayso. Codsiyadii iminka maxaabiistu ay ka dhawaajinayeen ardayda, labadii ardayda hore, waxaa naga go-an inaanu siday tahay aanu haddii laha yidhaa ugu dadaalna in ay u helaan waxbarasho tayale oo aan kala go'in, isla markaana hadhow ay aqoonsiga u helaan oo shahaadadii ay qaataan. Arrintaasi waa fariin muhiima, annaguna aanu qaadanayno farsamo ahaana haddii laha yidhaa wasaaradda cadaaladda ay noqonayso inaanu xilkaa aanu gudanno. Waxaanu rajaynaynaa uun dhankeega xilkii aanu iminka isa saarnay inaanu ka soo baxaynaa waa ballana. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa, hadday noqoto taliyayaashii xabsiga iyo hadday noqoto ardaydiiba, in hawshaa aan sida ugu wanaagsan loogu hagar baxo oo meesha waxbarashadii tayada lahayd marka lagu keeno waa inaan adigana aan sigsaag lagaa arag. Sigsaagu maaha un in la jaro, dee meel kama baxaysaan, dee jeelkii waa ku jirtaan, laakiin qofkii dadaalkiibaa isna muhiima oo inuu akhriyo oo waktiga uu joogo uu ka faa'iidaysto oo aynu hawshaa hareeraha aynu qabanno, inaa idinkana dhankiina laga helo. Annaguna waa dadaalaynaa, dadaal nagu yaraan maayo, daacadna waanu hawshaa ka nahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan, taliya ku-xigeenka xabsiga weyn ee Hargeysa, Professor Mubaarig oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder, iyo dhammaan maxaabiista kala duwan ee halkan ku suganba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa halkan maanta maalinta taariikhiga nagu sugay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa aan xusayaana madaxweynehena Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aamiyey. Annagu iskamaanan keenin fikirka ah inaanu keenno waxbarashada maxaabiista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu noo sameeyey amba ololihiisiina ku galay in maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku jirta in la tababaro lana ilaaliyo xuquuqiyaad kastay leeyihiin. Mar labaadkiina wuxuu sameeyey xeer nidaamiye, xeerka xeer nidaamiyihii kala xadaynta shaqada wasaaradaha kala duwan ee Somalilan iyo hay'adaha kala duwan, kaasoo dhigay in maxaabiista waxbarashadooda iyo wax kastoo lagu horumarinayo la sameeyo. Annaguna tiimuu Ilaahayna garansiiyey oonu fulinaynaa, oonu dariiqii madaxweynuhu noo jeexay aanu maraynaa. Marka anagu tayadii waanu qabsanay. Waxaa imika u taalaa maxaabiista kala duwan ee Somalilan ku jirta inay iyaguna toodii ay qabtaanoo halkaa uu sheegay agaasimuhu aynayna ku ceeboobin, idinkuna midho dhal noqdo. Waxbarashadaa laydii keenay maaha farsamo gacmeed oo keliya. Kuwo kale waxaa jira ilaa post graduate baranayo, hal ilig baa uga dhiman inay gaadhaan mastertii iyo maxay PhD diiba. Marka waxa weya Somalilan waxaan u keennay maxaabiistii kala duwaneed iyagoo xabsiyadii ku jira. Dee waxa weeyaan kii aan hargey magaalada dhex marayey waxaanu helin. Marka inaguna si wada jira haddayna wasaaradda cadaaladda iyo maxaabiistii kala duwaneed isku mid baynu nahay. Markaa waa inaynu wada dadaalnaa si wada jira si waxayna u muuqdaan. Mid kaloo waanaana waad jeediseen nimankii hadlay halkan ka hadlay ee ardayda ahaa oo u sheegay walaaladooda magaalada maraya, ciddi doonaanba ha ahaadaane, inaanay maanta waayo arkeen, diyaarna u yihiin inay waxna bartaan, hadhowna markay noqdaan magaalada ku noqdaan waxoogii qabsadaan. Ka jooga magaaladana waxay u gudbiyeen, anaguna u gudbinaynaa, waxa weeyaan khaladka iyo gafafka nin walba intuu ka iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo, maadaama waxaan shaydaan baa iska wata, laakiin intuu diyaargaroob iska ilaalin karo iska ilaaliyo. Marka waxaan ballan noo ah inaan wax wada barno hadduu la idhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa ama ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Somalilan ku jira intii awooddu gaadho, iyadoo aad ku ballan qaadnay ama barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee ololihii doorashadii labaad ee ku guuleystay oo ku ballan qaaday inay noqon doonin maxaabiistu dad la xidhxidho oo halkan ku maaratay jeelasha un ku macuurtoonsan ama ku maaratay ku xidhan, ay noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo ama dad wax lagu soo baro jeelasha. Sidaas darteed, iyadoo hayada aan ugu mahadnaqayna hayadii naga caawiyey iyo maarata xukuumadda iyo hay'adii iska kaashaday, waxaa la bilaabi doonaa haddeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah labadaba la baro. Farsamada kale ee maarata skillska ama aqoonta maarata farsamo gacmeedka, hadday tahay nijaaradda, hadday tahay wastaadada, hadday tahay laydhka, biyogelinta maarata aqalada, in muddada ay ku jiraan jeelka la baro oo uu ka soo baxo ninkii jeel ku jiray maaragtay isaga oo wax bartay oo maaragtay bulshada ku kordhin karaya, inuu wax ku kordhin karaya hadduu shalay isagoo jaahil ahaa. Isla markaana waxaa kaloo socda, si aad la socotiin, oo imkadaa ka socda lagu baraa diinta Islaamka lagu baraa. Waxay ka dhegeystaan idaacadda iyadoo toos loogu xidho maarata iyo masaajidda la jaarka ah wacdiga diiniga ah. Marka in badan waxaa dhacday inuu ninkii shalay jaahilka ahaa uu ka soo baxo isagoo maarata diintiisii Islaamka bartay, farsamadana waa loogu darayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo waxa meesha garab joogaya janankii xabsiyada dhammaantood iyo jaamacadda Beder oo iyadna qayb ka ah tababarka ka qayb noqonaysa iyo dhammaan hay'adihii naga caawinayey. Aad iyo aad dhammaantood.
Geesa kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay islamarkaasna soo dhaweeyey barnaamijkan waxbarasho ee lagu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Wakhtiyadii hore waxbarasha kama jirin meesha haddaan run ka hadalno, laakiin adiga dhowrkii sano u dambeeyey waxbarashaa ka jirtay, mid diiniya iyo mid maadiya. Midda halkan hadda aan ka baranaynaa waa farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta electriga. Waan ku faraxsannahay inaan barannana, diyaaraan u nahay, maadaama wakhti badan aan xirayn waayo aragnay. Diyaarna waxaan u nahay inaan nolosheennii beddelno oo nolol wanaagsan iyo la dhaqan dadka bulshada, gaar ahaan weliba annaku inaan noqonno dadkii maanta dadka wacyigeli lahaa ama dhallinyarada ama bulshada wax u sheegi lahaa oo dhihi lahaa: sidaan way xun tahay oo godkaan annaa ku soo dhacnay ha ku dhicine, sidaana hagaagsana waddadan qaad. Midda kale, jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ka codsanaynaa inay noqoto waxbarashadu mid tayale, mid joogtaa, mid qofkii markuu waxbarto la ogaado, la arko waxbarashadiisii heerka uu maraayo, shahaado yeelata. Maxaa yeelay haddii maanta halkaan annoo waxbaranay aan ka baxno asaana shahaado sidan, qofkaan u tagnaa naga yeeli maayo berri markaan xorriyad helna waxbaan soo barannay, waa keen wixii aan wax ku soo baratay. Waxbarashada inay la socoto shahaadadii aan berri la tegi lahayn suuqa, wixiina ay noqdaan wax tayale, wax joogtaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihi.
Mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay ama ka howlgashay waxtarka halkaa nalagu yimi ee nalagu soo gaadhsiiyey waxtarkan. Intii aanu xidhnayn dee dembigii aanu gallay imika waaban ka toobad keennay. Waxaanu waxbarasho diyaar u nahay inaan wax halkan ku baranno, dabadda kaga shaqaysano, manaafacsano. Waxaan baranaa qaybta biyogelinta guryaha iyo dhismaha. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, si wacan inuu waxbarashada naloo sii wado oo ay mid tayo leh oo noqoto mid future iyo mustaqbal leh oo nalaga soo gaadhsiiyo marka aanu waxbarashadaa dhammaysano shahaadooyinkii, si aan hadhowto ugu shaqo tagno oo ay noo anfacdo. Waxa weeye waxay wasaarad hadday tahay waxbarasho, hadday tahay jaamacadaha Somaliland, hadday tahay, allahuma salli calaa, wasiirka cadaaladda, hadday tahay taliyaha xabsiga iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Macallimiinta iyaduna waa qaar marka horeba nala dadaali jiray oo iyada oo ay tii hore gogo-aysay ku talagelayay inay haddana niyaddeeda iyo macnaha horumarkeega ay sii wadaan.
Waxaan ka mid ahay ardada maaragtay wax ka barata halkan ee fursad u hela inay wax ku bartaan xabsiga dhexdooda, xabsiga dhexdiisa inay wax ku bartaan ardada fursad u yeeshaan ka mid ahay. Waxaa markaa anigu ahay qaybta weldingka ayaan ku jira, ama waxaa la yidhahdaa laxaamadda, qofba sida u yaqaano. Run ahaantii waa fursad weyn oo qaaliya oon ku dhexalna xabsiga dhexdiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo shaqo ku lahayd abaabulka iyo maaragtay inaan fursadda qiimaha badan ku helno annagoo maxaabiista halkaa aan ku helno. Ciddii soo abaabushay waan uga mahad celinaa. Gaar ahaan waxaan si gaar uga mahad celinaa wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo taliyayaasha asluubta, taliya ku-xigeenka asluubta, taliyaha xabsiga ku-xigeenkiisa iyo dhammaan askarta xabsiga oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Annagoo ah maxaabiista jeelkooda ku jirta, fursaddana la siiyey waxbarasho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama annagoo xidhan aan waxbaranayno. Waxaan u aragnaa inay tahay fursad qaaliya. Ciddii soo ageysintayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wasaaradda iyo madaxda waddaba. Marka waan idiin mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan aada uga salaamaya marti sharafka meesha nala joogta, ciidanka asluubta. Marka xigta, waxaa fursad weyn oo ah haddaan nahay dhalinyarta ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa inaanu mustaqbalkayga naga lumin, lagana lumi doonin, maadaama fursad ka helnay jaamacadda Beder, aan ahayna heerka koowaad ee jaamacadda qaybta Islamic Banka. Horta waxaa noo tahay fursad aada u weyn.
Intaas baa daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee ka diyaarinay xukuumadda Somaliland oo daahfurtay barnaamijka waxbarashada maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka. Inta barnaamijka nigiya aynu dib mar kale ugu kulmi doono, dhammaantay nabadgelyo ayaan idinku dhaafinaa.